Waybageega garoonka Shaargado International Airport magaalada Baydhabo sidiiran waxaa ka dhawaay gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan soonusgeeka hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Gudoomiyaha ayaa wayba sidiiran handhawaayaan gudoomiyaasha dhalinyarada gobolka Baay degmada. Soo dhawaan kadib wayba ugu horreyn meelo ku hadalay gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Baay Aadan Mayow, soona sheegay hadeerowkus hadeeri gudoomiyaha gobolka Baay intii eedeedan ka faraxsan yihiin.
Cankeed intan tusna walbada meel rays qalbishay ku guuxahay. Marka meel rajeeyana intiis meel rays meel rajeeyay oo uu islahay Koonfur Galbeed Soomaaliya intii hamarada aragda ila bay dhawaya bayba walba in warsadi ila bay dhaw bila wejiyay doona. Marka iidan mahadsantiin dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, may iidan ka faraxsiin inta gudoomiyaha dhawaayan maalmo isu rogoona farxadda gudoomiyaha la qaado doonaan. May mahadnagay dhammaan dhalinyarada Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan dhalinyarada gobolka Rogda iyo iska jaran Kuriiti iyo Gabro, intaba iidan mahadsanyiin, iyo gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Baay mudane Shaati oo siina qayb weyn ku lahaa intii geeka gudoomiyaha la dhawaa geeka suur galwa intii laboorka ninka kooy. Marka iidan ka mahadsantiin. Geeka may hadhawaayahayna gudoomiyaha dhalinyarada, may ka dhawaayahayna Shaati Gaduud International Airport. Marka iidan ka faraxsana may hadhawaayahay.
Gabagabadii way meeli ku hadlay gudoomiyaha dhalinyarada ee gobolka Banaadir Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, soona sheegay intuu seeta maalintii ka horreeyay hadeeri magaalada Baydhabo, waana sidiiran ha ka dhawaay.
Maamul goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo, Baydhabo Janaay, dhalinyarada Koonfur Galbeed, dhalinyarada Bay iyo saaxiibkay Aadan waa guddoomiyaha ardayda jaamacadaha ee Koonfur Galbeed, dhammaan waxaan idinku salaamaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane Aadan ayaa runaantii sheegay, waxaan ku kulannay Gaalkacyo, anigoo runaantii aad u danayhayo inaan imaado magaalada Baydhabo oo runaantii la kulmo dhalinyarada ku dhaqan. Guddoomiyaha gobolka Bay Shati waa nin saaxiibkay ah oo muddo badan aan wada kulannay, laakiin waxaa maanta ii farxad ah inaan joogo magaalada Baydhabo oo ah runaantii magaalo taariikhi ah oo runaantii meelo badan oo dalxiisi, meelo badan oo runaantii oo taariikhi ah ku taalo. Waxaan rajeeyaa insha Allah tacaala soo dhaweynta ay soo dhaweysan oo idinkaga mahad celinayaa, maadaama tihiin dhalinyaro Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada ku dhaqan Koonfur Galbeed. Waa nigula yaqiin soo dhaweynta iyo martisoorka iyo runaantii maxabaynta. Waxaan jeclahay insha Allah tacaala inaan joogo muddo, muddadaas oo runaantii aan yeelan doono kulamo fara badan oo ku aadan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed loo horumarin lahay uguna qayb qaadan lahay nabadda iyo horumarka dalka.
Saasoo kale gudoomiyaha intuusa magaalada Baydhabo roogya wuxuu kulamo la qaadi doona dhalinyarada magaalada Baydhabo, isla mar ahaantaasaynu ku hadali doonanaa xaaladda guud ee dalka Soomaaliya. Ibraahim Cali Mow, TV-ga caalamiga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo.